Komishanka Doorashooyinka Somaliland ayaa tababar u furay 181 shaqaale ah, kuwaas oo ka mid noqonaya guddoomiyaasha goobaha diiwaangelinta codbixiyaasha Somaliland. Shaqaalahan tababarka loo furay ayaa ka kala yimi lixda gobole waaweyn ee Somaliland, waxaana goobjoog ka ahaa tababarkani guddoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Somaliland, Cabdirashiid Maxamuud Cali Wacays Riye Raac. Ugu horeynba furitaanka tababarkani waxaa ka hadlay madaxa tababarada Komishanka Doorashooyinka Somaliland, Cabdisamed Xasan Maxamed.
Se ka war haysaanba, waxaa laydiin soo xuray inaad noqotaan guddoomiyaashii goobaha diiwaangelinta ee dhowaan bilaabmi doona. Hadda waxaynala joogaa guddoomiyihii Komishinka Doorashooyinka Qaranka, Cabdirashiid. Waxaa kaloo isna inala jooga tababarayaashii iyo anigoo Cabsameda.
Geestiisa isna waxaa ka hadlay tababarkani guddoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Somaliland, Cabdirashiid Maxamuud Cali Wacays Riye Raac.
Dee lixda gobol ee Somaliland baa isaga timaadeen, gobol kasta cid baa ka timi. Inaad socodkaa soo gasheen iyo waktigaa dheer waa idinka mahadnaqaynaa. Inaad runtii dee waktigii loogu talagalay timaadeen, midhmidhka inaga maqan mooyaane, iyana waa inshaaro wanaagsan. Waxaynu runtii isu sheegaynaa waxa weeye, tababar baa u timaadeen. Tababarkaasu 3 cashuu socon doonaa. 3 casho kadib intii Ilaahay ugu talagalay waa la dhaarin doonaa. Dabeedna waxay noqon doonaan dad dee qarankooda iyo dadkooda u shaqeeya. Waxaa laga yaabaa meel 300 oo kilomitr ama 400 oo kilomitr cidi u jirto in lagu geeyo oo qalab lagu dhiibo oo muddo kooban dadku isku diiwaan geliyaan oo 1000 qof oo kiyuu ku jira mas-uuliyaddaada ay shaqadu noqonayso. Haddii markaa wax kaasi noqdaan oodan farsamaysan karayn, dee 1000-kaa qof baad dhib u geysanaysaa iyo commissionka iyo degdega iyo hawsha iyo sida loogu noqonayo. Markaa waxaan idinku dardaaraynaa, waxa aad barateenna soo daaya, waxa laydinka arko, aqoonta idinku jirta ha arkaan nimankanu, dibadda soo dhiga, waxay idin siiyaanna si fiican u qaata, ina way idin anfacaysaa, maalin dambey idin anfacaysaa cidla joogtaan. Waxa uun qalbiga ku haynaysaan waxa weeye, mas-uuliyad aada u weyn baa qaadaysaan. Commissionkana u shaqayn maysaan, innagana noo shaqayn maysaan, qarankiina u shaqaynaysaan iyo dadkiina u shaqaynaysaan. Doorasha inay qabsoontaa baynu u shaqaynaynaa. Muddo yaroo kooban weeye, inaynaan muddadaa nasan, caajisin, ka fadhiisan. Marka waana rajaynayaa runtii inaad tihiin dee dhalinyaro dhisan oo ka soo bixi karta oo hawshaa qaban karta, oo aan dee maaragtay u baahan doonin gacan kale.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.